Hoostiisa wax kala soo baxaanahay. Eeg, dadkan iska hadlamay Warsangeli Doctor Jamaal bay raacsan yihiin dhammaantood. Doctor Jamaal meesha u jeediyey raacsan yihiin. Wax cuqaala goormaa ugu dambeysay? Sanadkii ina soo dhaafay baa ugu dambeysay Warsangeli.
Waa run, Jamaal bay raacsan yihiin. Jamaalna siyaasadda waqooyi bari buu la dhacsan yahay 100%.
Wakaa ha sugina. Hay, shalay oo dhan bay lahaayeen waa guddi baasto. Eeg, Warsangeli oo dhani gawdhe 10,000-na wuu soo qaatay odaygu. 10-kaa kunna waxaanu leenahay maasha Allah.
Horta war aad ii sheegtay baaba muhiimaba. Xidig meel uu fadhiyey oo aan sirtulma dowlad deegaanka ha dowlad deegaanka ah baa wasiirka warfaafinta ee Somaliland, ninkan qaadiriyada ah tusbaxa wata, baa wallaahi ka hadlayay khudbadda.
War in adeer, sheekada waxaa ku jira saddex nin oo samaroona ku jirta xataa iyo gabadh.
De kaba waa Samaroon, kan qaadiriyada waa Samaroon, wasiirka warfaafintu waa Samaroon.
Wakaa, eeg, sheekada dadku ma fahansana. Hargeysa hadday yimaadaan ama Somaliland yimaadaan, dadkaa boodi baa layidhi Jijiga duleedkeeda waxa weeyaan waa Jijiga.
Marka ma dastuurkii baa lagu qorayaa Jigjiga?
Waa dastuurkii iyo waxaa la rabaa in Hargeysa gudaheeda halkii la odhan jiray sow ninkii siiri maxay lahaa ma odhan jirin qaxooti baa tihiin, Xamarku muu lahayn xildhibaanada Somaliland.
Bal si fiican u
Nimankani waxay rabaan nin walbaba degmadiisii.
Beenma Xasan Farbi.
Xasan Firimbi. Ereygaas ay baabi'inayaan nin walba degmadiisii.
Wallahi Warkiisa wadhow ninkan wadhow bal qolka soo follow garee, follow gareenayo, siyaasi baa tahay.
Dee Maya, anu in adeer dadka waxaan ahay dhulka hoosteedaan wararka kala soo baxaa daaha dabadiisa.
Horta siyaasi baa tahay, qolka soo follow garee, aan kuu celiyo, follow back kuu celiyo.
Eeg.
Aan follow sug, anaaba ku follow gareenaye, follow back ii soo celi, ii soo celi follow back, arrin soo celinayo, siyaasi baa tahay, maasha wallahi sataa ku soco.
Anaa ku yidhi.
Magacii baad iska bedeshay soo ninka calanka Itoobiyaanka saarnaa jiray.
Midna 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 waa idiin sheegayaa shirkii Addis Ababa ka
War hortay war hortay ninka calanka Itoobiyaanka ku saarnaan jiray Ugaadeen soo ma tihid?
Haayay, dhegayso, warka kalena waan ku hayaa.
Magacii baad iska bedeshay.
Addis Ababa Addis Ababa warkii lagu kala yimidna waa idiin sheegaya.
Waay.
Waxaa lagu yidhi inaante Isaaq oo janaajow baa lagu yidhi saaxib. Annagu Itoobiya haddaan nahay waan idin ognahay inaad Isaaq tihiin baa lagu yidhi madaxweynaha. Wallaahi af kala lagu odhan.
Haye.
Soomaalida qabiil qabiil baanu ula hadallaa. Meeshaas Zaylac iyo Lughayana Gadabursi inaa iisaanaajow iyagaan kala hadlaynaa baa lagu yidhi.
Waay.
Shaqa idinku bariinba af buuxaa lagu yidhi sidaa wallaahi.
Waay.
Wiigga soo socda iyagana Diridhabuu shir uga furmaya haddaad ogtiin iyo haddii kalaba qaba.
Gadabursigii.
Taana Gadabursigii Isaaq iyo Ciise.
Waay, iyo dowladda Etoobiya.
Xasan Sheekhna Abi Axmed xaggaagan maadaamay soo xigtay igala shaqee. Itoobiya waxaa ka go'an inay state ka dhista halkaa liqataana.
Awdal, gobolka Awdal.
Waka haa.
Waay.
Iyagayna labadaa qabiil bayna kala hadlaysaa wixii macaamiil ah.
Waay.
Xasan Sheekhna waxay ku heshiiyeen iyaga kala xidhiidh, statena u dhis, igana caawi.
Waay.
Ciro wuu liqsan yahay, wuu og yahay Ciro taa, waana loo soo sheegay.
Waay.
Kamana hadli karaan mar dambe iyagoo Awdal ka hadlaya. Haddaad arto aniga isoo qabo kii hoosta marayay, kii Itoobiyaanka wakaa beenaal ah igu dheh haddaan qolkaaga hoos maro iyagoo ka hadlaya haddaad arag.
Waay.
Waka.
Xeer Ciise ma lagu dhigayaa
Cabdixamiid Muurgal, Cabdixamiid Muurgal.
Teendhadii baa la dhisayba, waaba la dhisay teendhadii, alaabtii.
Bal xeer Ciise naga dabagee, xeer Ciise naga dabagee.
Xeer Ciise dee waa isku tafatiran yahay in adeer way qabsanayaan. Xeerkani Diri Dhabaa lagu qabtay oo Oromiya Soomaali wada degan tahay. Sabab iyagoo degan Zeylac loo diidi karo meesha maba taallaba. Hadday diideenna waa halkay eedi lahaayeen, maba diidi karaa badee. Laakiin hadda wiigan gebigooda waxay isugu tegayaan Diri Dhaba.
Waay.
Waxaa laga soo dhaadhicinayaa wixii Xasan Sheekh ay isku ogaayeen.
Waxaan kaloo ku hayaa reer CEO, waxaan kaloo ku hayaa fiisihii uu ku soo rogay Xasan Sheekh Soomaaliya inay Isaaqii qurbaha ka yimi oo dhan ay Dubay iyo Addis Ababa ku xaniban yihiin, diyaaradihiina ay ka
Taa waxaa ka daran Etoobiya hadashay maanta.
Sugtay horta, sugtay. Diyaaradihiina way ka tageen, tii Etoobiya iyo Fly Dubai labaduba way ka tageen, iyagoo hadda ay tigidhka haystaan ayaa fiisa la'aanta looga tegey. Nimankii dowladda u ahaaya Isaaqna ka hadli maayaan. Hal qof oo Isaaq oo xukuumadda oo ka falcelinayana ma jirto. Ilaa dhowr boqol baana waxay ku xaniban yihiin Dubay iyo Addis Ababa. Bal taana falanqee.
Horta Canada maanta ay la hadleen Ethiopian Airline yay soo siiyeen ama abiirtii u dambeysay 3da cisho ee soo socota qofkii Soomaaliya u socda, sida qofka Ethiopiaankii fiisada u goosto Ethiopia u socda fiisada u goosto, we not accept baa lagu yidhi without Somalia visa. Waa loo sheegay, ma aqbalayno diyaaraddanada. Shaqa la'aan iyo macaamiisha dowladaha aan la leenahay, dadka aan ixtiraamin annagana nameen ixtiraamin, af waxay ku yidhahdeen maanta.
Waay.
Maraykankana hadda ka hor bay sheegeen, Canadana maantay sheegeen, waa inaad fiisaha goosataan wixii u socdaa Soomaaliya.
Canada u jilci dadka, macnihi waa meesha hawada adduunka laga maamulo weye, si ay u fahmaan dadku.
Waka haa. Ahe, marka waa isku dhammaatayn adeer. Nimankii waxay yidhahdeen af buuxa, iyagu reer Somaliland warkooda way sheegeenba, waxay yidhahdeen haddaad siisaan aad goosataan e visaha waxba nagama gelina, 61-ka dollar waa idinka naqaanaa.
Waay.
Markaa sheekadu de waxa weeye meel adag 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 bay maraysaa. Talabaadna shardigaa lagala noqonaya. Diyaaradahan waxay u malaynayaan shardigan dowladda Soomaaliya bixisa mogta. Horta Runta inaad runta dadku ma jecla, I don't know, runta waa waxa ku huran weeya.
Ha shaqada. Waay.
Marka waad aragtay dee ninkii cirada lahaa ee ka haystay wuxuu yidhi walaalkay oo dhintay baan Imaaraadka ugu tegey, 4 cisho waxaan ku xanibanahay. Waad aragtay soo maaha Twitterka?
Absolutely, isagoo hadlayo live aan arkay.
Walle Twitterkiisaan arkay, wuxuu yidhi balaayaa nagu dhacday, markaasaa loo qaatay adaa bixiyey, waxaa bixiyey male buu yidhi, anugu ee balaayaa nagu wada dhacday dowladda. Marka Garxajiskiina isagay u qaateen, ma adoo bixiyey baad annaga nagu soo rogi, meeshan waa la isku rogaya, hooyadaa u sheeg adaa bixi.
Waxaan kusii darayaa carruur badan baa dhuntay, carruur badan baa Dubay airport iyo meelo badan
Oo hadda waxa radsi oo hadda waxaa lagu darayaa warbar muudgal Buuri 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 muudgal.
Ilmihiyaa dhumay, ma garan.
Waxaa kaloo lagu sii darayaa hadda Xasan Sheekh sharcigii baduhu soo rogay, qofaan sharci aan doon ama markab aan maar dowladda maxay tiri Soomaaliya aan kasoo qaadan ii sheeg ma soo gelayso Somaliland xitaa.
Tekeda uu ka soo baxayo taas way dhib yar tahay. Tekeda uu ka soo baxayo keliya ayaa markuu goosanaya maaragtay.
Waa la cashuuraya, halkaas cashuurta laga qaadaya, been maaha.
Halkaasaa xasuusta, waa sida caalamkaba dee, waa sidaas.
Reer CEO, anigana mid kale aan ku hayaa Isaaq koley nin aan saaxiib nahay oo Cabdixamiid yidhaahdo oo si wacan u doodo, Isaaqana waa fadhiyaa. Waxaan kaloo ku hayaa Xasan Sheekh dowladda Sacuudiga ayaa waxay ugu deeqday more than ilaa 20 diyaaradood oo kuwin shacabka qaada ah oo yaryar oo local noqonaya. Diyaaradahaas ayaan dhow imaanayaan Xamar. Diyaaradahaas markay yimaadaan, diyaarad kasta oo internationalihi waxay ka soo degaysaa Xamar.
Waxay kasoo Absolutely.
Xamar. Dabeedna waxaa soo qaadaysa mid Somali Airline soo qaadaysa oo Hargeysa keenaysa oo Garowe keenaysa. No more inay ka degaan.
Waan maqlay dee. Talabaadna garoonkii internationalka ee weynaana Aadan Caddana waa la bedelaya.
Waa gacanta lagu hayaa. Gacanta waa la samaynaya. Taasaa soo socota hadda. Isaaqu waxay la yaaban yihiin fiisahani. Waxaa soo socota in la yidhaahdo waa inaad Xamar ka degtaa, dabeedna aad local ahaan ugu duusho Hargeysa. Taasaa kusoo socota.
Maya, waa isku dhammaatay. Halkaa kililka shanaadna waxa weeyaan annagu waxa weeyaan.
Radsi oo aqoon-yahan eeg, waxa hadda xanaaqsan labadii jabhadooda Soomaaliya dumiyey, SNM iyo SSDF, oo isku baroor darsanaya oo ka qunuudaya maamulka xooga badan, dowladan xooga weyn ee waqooyi bariya halkaa ka dhalatay.
Nin weyno, waa ku salaamaya, waa idin salaamaya, ii waran.
Wareer bal Muudgal, suldaan muudgal, suldaan muudgal. Radsiyo markaa Itoobiya dambe oo loo baxsanayo la hoos gelayaana ma jirtee. Bal labadan jabhadood ee isku baroor darsaday ee labaduba Ciro iyo Daniba waxay fictan u yihiin Firdhiye, labaduba waa fictan siyaasadeed, siqiir siyaasadeed buuna ka dhigay. Marka ninkaa laga wada qunuudaya ee wiil hooga Firdhiye, cadow Firdhiye, Ilaahay raalliha ka noqo, alla qurux badanaa, Ilaahay raalliha ka noqdo cadow Firdhiye, in adeerka cadow Firdhiye, alla qurux badanaa, ee laga wada qunuudaya fictanka loo yahay. Dee dalweynihii Itoobiyana Madaxweyne Xasan Sheekh heshiis buu la soo galay. Siyaasadda Soomaaliya way isku fadhidaa. Xasan wuxuu yidhi dal xoreeye, Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la-ah.
Marka Etoobiya dambe oo la hoos gelayaana ma jirtee, bal labadan jabhadood ee qunuudaya halkaa dul istaag.
Horta dhulkii dheeraaye dowlad deegaanka iyo waqooyi bari, ciidamadii Liyu Booliska iyo Soomaali commando iyo Soomaali kilile commando, ciidanka la dirka argagixisada iyo ciidankii waqooyi bari ayaa wada jooga. Inaad ogtihiin kale mooyaane, agreement baa lagu seexday Ethiopia. Generaaladii ugu sarreeyey ee bariga Hararge wuxuu joogay wiigii hore magaalada Buuhoodle, halkaasa heshiis lagu saxeexday. Wasiir kamida wasiirka ama kii xisbiga PP na wuu joogay oo nin Dhulbahanta ah, ee la taliyaha madaxweyne Mustafa. Halka lagu saxeexday heshiis in wada shaqaynta iyo amniga labada xukuumadood waa isku dhammaatay. Inaadan meel laga tataabta male, bahashani way har beeshay. Hadda way wada joogaan labada ciidan. Meelaha qaarkoodna wuxuu warku nagu soo gaadhayaa inay isku hal dalaalnimo ah tuulooyinka qaarkood inay wada joogaan, ay wada hadhsanayaan, ay wax wada karsanayaan. Waa waxa weeyaan waa horumar wey administrationka iyo wada shaqaynta labada deegaan, labada xukuumadood. Itoobiyana waxaad moodaa inay xaqiiqda fahamtay, meesha wax kaa jiraan iyo dadka nabaddu ay daacadda ka tahay waa la garanaya. Waa fahanay horta. Xukuumaddanada Ethiopia iyo Ethiopia Prime Minister Dr. Abiy Ahmed waxaan leenahay kubur kugu maalay. Aad baa umahadsanti.
Unsiga ma dhamaada
Maqlaysaa kalo wargaraad waa ku salaa.
Bal nin weynow, siday dadkani usoo kala horeeyeen u kala sii garaad.
Cabdixamiid baynu Maya, siday u kala soreeyeen maaha siday say u kala xarako badan tahay baynu sameynaa.
Maya Dhulbaanta waanta waa kululaanaysaa dee iska wataa usheega salaamaya waa
Libaaxdaas qorayow, waxaan kugu xijin kaa horeysanaya Cabdixamiid oo ninka Ogaadeen raba inuu jawaabo oo usoo fuulay. Waa nin Habar Yoonisa, ninkaasina waa nin Ogaadeena, waa raggii geelooda wada daaqa sheegay. Bahayo Cabdixamiid oo soo bax.
Ninkan ogaadeen waxaa orankaa waxbay ogaadeen maahan, waan garanaya lafiisa
Kor u qaad, kor u qaad, waa Ogaadeen, madaa u diidaya.
War maaha niyow, waxaan ku yidhi ninka limax walaasar u dhiib, anigu waan ka jawaab limaxa ka soco, anuu orobka uga jawaabayay maxaase magaalada
Haa, haye, waa ninkan afar oromo buu ka hadlaya.
Ma inaad Radsi ma aflagaadayn kartid, uma jawaabaad odhan kartaa, qabiilkiisana kuma xadgudbi kartid.
Maya, daa daa inaadeer daa anu Soomaalida waaba yasaaba, waan yasaa.
Waa in adeerkay.
Eeg, dadku mar hadday dad caytaba yihiin, anu inaadeer hadal uma furo.
Magaaladan yasaa buu leeyahay.
Marka aad baa umahadsanti.
Ama
Ayo, libaaxdaas qorayow qaado.
Ugaasanaa kaa xaalsiiyey.
Waa nin weynow.
Maadaamaad ugaaskii Daaroo tahay, dee u dulqaado, waa iska dabacayuunkiyo xanaaqsana, waa laga adkaaday. Sultan, soo dhowow, libaxdaas qorayo.
War horta waa dhawaay, horta nin weyn waa ku salaamayaa. Nin weyn horta habeen dhaweyto qolkaa aan kugu niba sharad baa gala xatii haddii isimadu halkaa tagaan ma tegi karaan baati. Waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi inay horta waataan kuu sheegay anigu ogowsaa inaan xoogaa lahay dee dadkan beenta iska sheegay inaan ahayn. Horta nin weynow, adna markhaati baad iiga tahay habeen dhaweyto qolkaaga. Soo nin weyne ma joogto sulda garad.
Laakiin de habeenkii waad baqday. Midda kale, habeenkii axaddaan isku ogeyn, axaddiina hadda maanta talaaday ahayd, maanta talaadaa buu yimi, laakiin habeenkii waad baqday oo lacagtii waad ii qaadan waayey soco sharadkii waad ii geli waayey.
Maya dee axadda ama talaadada kugu yidhi. Maya axadda Maya dee waxaan kugu yidhi aniga lacag baa iga shar, laakiin TikTok buu soo geliyay waxaas ahayd. Horta waan ku salaamayaa. Horta niyahow dee isimadii Warsangeli Ceergaabay tageen. Hadday noqoto shantii isinoo maandhowta warqadda soo wada saaray, dee Warsangeli isi ka maqan iyo caaqil ka maqan midna ma jiro. Halkaas suldaankii Garxajis ee waxa weeye beesha Isaaq oo waxa weeye meelaha reer Sheekh Isxaaq baa soo jooga, waxa weeye boqorkii beeraha Gudabiirsay Cabdiraxmaan Ciro. Dee halkaa nabad ballaaran oo waxa weeye haddaa uu suldaanku suldaankii waxa weeye yahay Harti yahay oo Daarood yahay, beerihii halkaa deganaa oo dhan nabad buu usoo qaadaya. Midna waxaan rabaa inaan sheego, hadda ilmaha reeryaalow Puntland iyo waxa weeye Puntland heshiisku waa ka horreeyey ee ku baaqday waxa weeye gobolka Sanaag loo dhigay maaragtay ee wada galeen waxa weeye Somaliland baaqeeda ka horreeyey ee ismada usoo dirtay, ismadu ay ka jawaabeen. Dee ismaduna waxa weeye maanta waxaan arkaya Dhulbahanto badan oo xanaaqsan oo dhan la sar lahaynoo dee inaadeer maalintiiba ismadu inii sheegeen waxa weeye Laascaanood inay yidhahdeen warin maaryaal waxaa nagama kii qabato, dheg baa u dhigi weydeen. Saan ogahayna hadda meel kasta dab baa iskaga shiteen. Ninkii Xasan Maxamuudna waxaan ogahay inuu yidhi maxaabiista Laascaanood calaamsaarka ka soo qaybgelaya, horta maxaabiista in lagu wareejiyo saraakiisha, kabacdina uu yidhi Firdhiye uu yidhi saraakiisha anigu ma wareejin karo, reerka ay u kacayo, oo uu saa ku baaqdo, yidhi Somaliland anigu madaxweyneana waa raali gelinaya, idinkana inaan raali geliyaan rabaa, laakiinse waa in maxaabiista
War Laas Qorayo, suldaan, may maqlin adeer?
Haa.
Ku soco Laas Qorayo, maxaabiista waa sii daynaynaa in adeer, annagaaba fasaxayne. Adigu waxaad ka hadashaa Warsangeliga iyo heshiiskooda.
Dee maya,
Maxaabiista eeg, inaa suldaan 2 sanaanu haynay dadkan, haddaan naalaynayn waa bini aadan, dadkuna waa muslim. Annagaaba sii daynaynaa, ma og tahay? Cidba naga bari maysa, annagaaba free kusii daynayna.
Sababaan ku haysanaba male dhe, waa run.
Marka sababaan ku haysanaba ma jirte. Adigu waxaad ka hadashaa arrinta ku qusaysa asaa Warsangeli. qabiil baa
Dee garaadooda waa sax, maya, garaadooda waa saxay
Marka maxaabiista eeg, maxaabiista annagaa qabsanay, annagaana sii daynaynaa. Marka adigu arrintaada ka hadal, garaad.
Maxaabiista ilaa hartina way la qabteen ilaa keligii ma idin qaban maxaabiista. Waxaa iska dhigna inaa keligii qabateen, maxaabiista waa wada qabanay. Maanta haddaa leedahay annaga keliya gaar u leh, dee waa nasiib darro. Maanta waxa weeye waa halkaa idin dhigay ilmaada riyaal. Dee waxaa looga tashanayana meeshan nabad ballaaran baa ka dhaceysa Ceeri Gaabo. Waxa weeye baarlamaanka, waxa weeye halkaa xilal badan baa lagu qaybsanaya saan ogahay, saraakiil badan oo waxa weeye halkaa ciidan badan oo 1500 askari oo Warsangeli baa la qorayaa Ceeri Gaabo. Isi ka maqan oo Warsangeli ma jiro. Dee waxaad qiyaastaa maalintii 6dii February ee 13-ka garaad ay ku shirayeen Laascaanood, cid ka maqneed ma jiro, garaadka guud guddoominayay. Maantana waa isimadii Warsangeli, hal caaqil oo ka maqan iyo hal waxa weeye suldaan oo ka maqan ma jiro. Suldaankii Dubeys, garaadkii reer Saalax, suldaankii Aadan Siciid, waxaan ku yidhi islaankii Warlabe.
Walaalo, hal Adoo iga raaliya, libaaxa Laas Qorayow.
Haa.
Walaal, annagu garama mayna meelay Isaaq iyo Warsangeli isku laayeen. Ma Dhulbahanta iyo Warsangeligii, Dhulbahanta iyo Isaaqii islaayeen unbay la yaaceen miyaa Warsangeli? Colaad ka dhaxaysaba garan mayna. Markaad sidaa u hadashidi, dhibtu xaggay ka taagan tahay?
Waaye, su-aal wanaagsan weeye.
Annagaad naga filaysaa inaanu ka soo horjeedno dad aan isqaban wada hadalkooda.
Waaye, su-aal wanaagsan weeye, aan kaga jawaabay. In adeer, annagu dee deegaankaygii waanu ka wada hadlaynaa. Waxa weeye nimankaas deegaan dhul kale kuma wada hadlayno. Ceergaawo annagaa degan, deegaankaan ka wada hadlaynana ama ha ku dagaalamo ama yaana ku dagaalamay, waxaan ka wada hadlaynaa waa degmada Ceergaawo naga dhexaysay, ma garanaysaa? Waana deegaankaygii. Marka nin deegaankiisii cid kale ciddii ay jaarka la ahaayeen ee la deganeed ay nabad ka wada hadlayaan, dee inaan cid kale waxa weeye aan cid kale hadday degan tahay waxbaa laga weydiin lahaa ama gogol baa loo dhigi lahaa. Marka waxa gogosha loo dhigay waa annaga. Marka isimaduna way ku mahadsan yihiin.
Suldaan, waa mahadsantahay. Ceergaaba adaa le, waa degaankaagii, waana ka wada hadli kartaan. Annaguna wax dhiba kuma qabno. Sideeda banaanba gogasha waxaa loo dhigaa gabadha arooska ah ama gabadha gurigeeda ka dudo ninkeeda loo soo ceelceliyo. Marka annaga shaqadayadii maaha, mana qaban karno haddaan Dhulbahantanahay. Shaqada waa shaqadiinii, ha nagula soo galgalana, ha kugu ekaato inaad gogashaas iyo gooyaasha cadcad.
Garaadad waa yaa soo kufiyo garaad adoo raaliya. Marka waxaa idiin sheegayaa, dee garaadada waa tay nin walba faraskii soo qaado, Dhulbaantu nin kasta faraskii soo qaado. Dee maanta fariin baa laydiin diray, isimadu fariin baa idiin direen ilaan Warsangeli Dhulbahantii ay kala dhaqaaqeen. Ilaa riyaalow, dee idinkuna waxa weeye Ilaahay ha idinku duwo ilaan dadkaa waxa iska gelay maanta hartile wax la yidhahdaa jirin la isku yidhi.
Adaana magac dhabay.
Mee garaad muudka suldaanku ha dhooqaystee ha qodobaysa.
Ma waa saa ku fariin dhegeysa. Marka fariin baa maanta laydiin diray shalay.